Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkani Sanaag ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey taageerayaal ka soo jeeda beesha waqooyiga degmada Ceerigaabo oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta oo lagu qabtay Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo oo ka soo qayb galay. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo waxgarad iyo dhalinyaro ku hadlaysay afka beesha soo digarogatay oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey taageerada ay la barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Caawa dee ma joogo Muuse Bixi, xubnihii kale la mid ahaana ma joogaan, laakiin idinkaa ka wakiila. Haddii xusbigu soo baxo, wixii aanu ku leenahay dabad iyo gudaba saamigayaga waa ka doonayna.
Xusbiga waxaanu nahay taageerayaal, xuquuq ahaan wixii hore nooga lumay iyo wixii dambeba haddii aynu soo baxno insha Allahu tacaala, dee xusbiguu naga dhaqaaqin.
Taageeridda ninka la yidhaaho Khadar Cali Xakiin naloo ku soo magacaabay kambayndarka gobolka ayaanu horta xafladdan caawa u qabannay. Taageerayaasha caawa halka isugu yimina sidaasay xisbiga ku taageersan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Jibriil Turwaa, waxaan halkan ku muujinaynaa dareenkayaga taageero aanu la garab taagannahay xusbiga Kulmiye.
Madaxnimada haddeer u sharaxan Muuse Biixi Cabdi iyo cidda la shaqaynaysa waxaan ka rajaynaynaa inaan ka helno wixii nagaga baaqday xukuumaddii hore Kulmiye.
Annagoo xisbiga Kulmiye ku taageerayna waxqabadkiisa uu noogu qabtay deegaamadayada, annaga oo taageero buuxda oo cudud iyo gacanba u soo gudbinayna.
Waxay beeshu taageeradeeda la garab taagan tahay, la garab taagnaan doontaa, weligeedna taageeri doontaa xisbiga Kulmiye. Waxay isugu soo baxeen sidii xisbiga ay ugu sheegi lahayn inay taageersan yihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo mas-uuliyiinta garabada haweenka iyo dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Xildhibaan Bukhaari oo halkaasi ka hadlay ayaa beeshan uga mahad celiyey taageerada xisbiga Kulmiye. Waxay sidoo kale kula dardaarmeen inay maalinta doorashada u codeeyaan xisbiga Kulmiye.
Banaanbaxa tahay iyo hadday codaynta tahayba waa ogeedeen gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo xisbiga Kulmiye inuu runtii miiqaan fiican ka joogo. Cududiina insha Allahu tacala waxay ka muuqan doontaa maalinta Sabtida aynu banaanbax lehna haddii Ilaha yidhaahdo.
Qoladiina Jibriil Tuurwaana waxaanu idinka markhaati kacaynaa, berigii hore waxbaa la sheeg sheegi jire, idinkaa reer Ceerigaabo, weliba qoladeenna reer Ceerigaabo Habar Yoonis idinkaa u ilbaxsan, sababtoo qabyaaladii baa ka gudubteen maanta oo si midaysan uga gudubteen.
Ugu dambeyntii munaasabadaasina waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolkani Sanaag Xildhibaan Ibraahim Carhaale Cabdi Ruush iyo barasaabka gobolkani Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Aad iyo aad bay beesha Jibriil Tuurwaa u mahadsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa taageeradiinna, taageeradiinnana waa soo dhowaynaynaa. Beesha Jibriil Tuurwaa wax laga filayaa saami weyn inay xisbigan ku daraan, saami weynna ka qaataan.
Waxaan leeyahay beesha Jibriil Turwaa, maadaama aad la shaqayseen xisbiga, annana waa idin la shaqaynayna insha Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.